Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, xubnaha xildhibaanada sharafta leh ka jooga halkan, wasiirada saaxiibada ah u horeysa wasiiradda haweenka, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiirada kale, agaasimayaasha dowladda, agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha maamul wanaagga iyo agaasimayaasha kale oo jooga, madaxdii hore, mas-uuliyiintii dalkan kasoo shaqeysay oo Juxa ka mid yahay, akhyaarta kale, bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, Mulki oo Maraykan inooga timid, taageero weyn oo Puntlander ahna ah, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cabdiladiif, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, runtii sharaf gaara bay ii tahay iyo farxad labadaba inaan nasiib u yeesho in aan caaway qof wasiirkii koowaad dowladda Puntland matalaya oo madashan lagu daahfuro aan noqdo. Marka intaanan taa u gelin, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo madashan iyo halabuurkan cusub oo sida la sheegay anigu aan kusoo koobi lahaa faa'iidooyinka uu leeyahay inay yihiin isku xirka dowladda iyo dadweynaha sida magaca ka muuqata, kobcinta iyo siyaadinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, xoojinta lahaanshaha shacabka dowladda oo inta badan gaab weyn uu ku jiro sidaynu ognahay, bacdamaa dowladdii Soomaaliya inaga burburtay, bacdamaa dhalinteenna anigu aan ka mid ahay aanan ku barbaarin nidaam dowli ah oo system dowli ah oo la kala dhaxlay, bacdamaa Soomaalida oo dhan ay ku yarayd historyga iyo taariikhda dowliga ahi, in haddeer madalaha noocaana ay fududaynayaan suurtana gelinayaan in dowladnimada lafteeda la barto, doorka qofka muwaadinka ahi uu dowladnimada ku leeyahay, dowladdu lafteeda waxa laga rabo inay fuliso, labada weyba in la barto ayay fududaynaysaa oo ka mid a faa'iidooyinkeeda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u bogaadinayaa, waanan u mahadcelinayaa BRDC, Maxamed Cali Faarax iyo tiimkiisa iyo khubrada joogta hal abuurkan qaaliga ah. Waxaan codsanayaa sacab weyn in lagu soo dhaweeyo ma aragti. Intaas kadib waxaan u gudagelayaa barnaamijkii wasaaradda qorsheynta oo sida la sheegay caawa miiska saaran. Waxaan isku dayi doonaa si ay u noqoto xiisadan iyo khudbaddu inay noqon mid aada u dheer. Waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo koobo qodobo la fahmi karo, waaqici ah, la taaban karo, la xiriira shaqada wasaaradda qorsheynta iyo guud ahaan howlaha ay wado dowladda Puntland. Waxaana ku bilaabay, waxaan taaban doonaa marka waxqabadkii wasaaradda qorsheynta sanadka muddadii ahayd ee lasoo dhaafay, wixii noo qabsoomay. Waxaan taaban doonaa xaaladda dhaqaalaha waddanku siday u eg tahayna waxbaan ka dhihi doonaa si su-aalaha iyo fahanka dadkuba labaduba aan maaragtay aan xog ay ugu noqoto, caqabadahana haysta oo horumarinta dhaqaalaha hortaagan oo ay wajahayaanna waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda qorsheyntu ayadoo runtii dhextaal u ah wasaaradaha kale, 18-ka wasaaradood oo kale oo dowladda, waxay mas-uuliyadda loo igmaday ka mid ah isku xirka qorsheynta iyo isku dubaridka guud ahaan howlaha shaqe ee dowladda, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah korjoogteynta iyo iskudubaridka deeqaha caalamiga ah. Waxaa ka mid ah qiimeynta iyo dabagalka howlaha socda, haddii ay dowladdu wado lafteedu, wasaaradaha kala wadaan, iyo haddii ay wadaan hay'ado madax bannaan, NGO-yo iyo UN, ciday dooni ha noqotee, in la hubiyo in sidii loogu talagalayna loo fulinayo, meeshii loogu talagalayna la gaarsiinayo. Waa mas-uuliyad ay wasaaraddu leedahay. Waxaa ka mid ah ururinta iyo dejinta xogaha iyo tirakoobka bulshada iyo wixii la mid ah. Intaasaan kusoo koobayaa si waxqabadka aan ka hadlayno ay maaragtay awla fahantaan mas-uuliyadda ay wasaaraddu leedahay. Waxqabadka markaan u gudbo, muddadii sanadka ahaa dabcan waxyaabo noo qorshaysnaa oo noo hirgalayna way jiraan, waxyaabo aan weli noo hirgelinna way jiraan sababo jira dartood, waxyaabo socda oo aan dhammaystirminna waa ay jiraan. Marka bilowgiiba markii xukuumadda cusub timid.
Ayadoo aan ka duulayno siyaasaddii, visionkii iyo aragtidii madaxweynaha Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo oo isla markaasna laga ansixiyey golaha baarlamaanka, wasaaraddu waxay door hormuud ah iyo kaalin mug leh ka qaadatay qabsoomidda shirkii jihaynta siyaasadda oo ujeeddadiisu ahayd u kuurgalka wacdiga dhaqandhaqaale, kan amni iyo kan siyaasadeed ee dalka, si loo saldhig loogaga dhigo loona waafajiyo ku talagalka xukuumadda cusub. Halkaas waxaa ka soo baxay 3 maalmood shira kadib qorshayaal dhammaystiran oo wasaaradaha dowladda, hay'adaha dowladda iyo institutionska dowladda dhammaantood ay leeyihiin, lagu xisaabtami karo, la qiimeyn karo. Tallaabadaas waxaa xigay oo wasaaraddu ay gudagashay diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta Puntland oo runtii 5ta sano oo soo socota, 2020, 2024, ka fargarayn doona, oo tiirarkiisa ugu waaweyn ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha oo aan hadhow si gaara uga hadli doono, amniga iyo sarreynta sharciga, baahinta adeegyada bulshada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka dadweynaha, iyada oo qorshuhu yahay laguna wado iskudubaridka dukumentigan inuu soo gabagaboobo bisha saddexaad dabayaaqadeeda sanadkan, hadduu Ilaahay idmo. Qorshaha horumarinta xog yaroo ku saabsan waxa uu yahay wuxuu iyo wuxuu focuska saarayo, insha Allah waxaan waqti yar siin doonaa intaanan hadow dooda u gelin Yasmiin oo ka mid ah la taliyaha madaxweynaha, haddana ka mid ah khubro 20 gaaraysa oo gacanta ku haysa horumarinta, diyaarinta horumarinta dhaqaalaha ee qorshaha horumarinta Puntland ayaan 5 daqiiqo hadhow siin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxyaabaha noo qab si loo xoojiyo iskaashiga caalamiga ah iyo xiriirka saaxiibnimo, loona kordhiyo saamiga deeqaha Puntland ay hesho, waxaan qabanay kulamo wadajir iyo gooni gooniba ah oo lala sameeyey inta badan deeqbixiyayaasha adduunka ee caawiya Soomaaliya, sida Midowga Yurub, Maraykanka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, hay'adaha horumarinta iyo kaalmada caalamiga u qaabilsan dowladaha Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Sweden, Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey howlaha shaqo ee hay'adaha caalamiga ah ka wadaan dalka si loo hubiyo inay waafaqsan yihiin qorshaha dowladda Puntland, waxaana la isla gartay nidaam wada shaqeyneed oo hufan kuna salaysan xiriir saaxiibnimo, wada tashi, isla xisaabtan iyo adeeg bixin baahsan, la wada heli karo loona siman yahay. Waad la socotaan waddanka waxaa ka jirtay, haddana weli ka jirta, oo hadhow baan faahfaahin doonaa, mashaariicdeena soo gasha oo dabcan dee Soomaaliya si guud waxa la yidhaahdo kaalmada caalamiga ah, official development assistance waxa la yidhaahdo, qeyb weyn bay ka tahay GDP ga ama dhaqaalaha waddanka. Gadaal baan uga hadli doonaa iyadoo kooban. In marka dhaqaalahaas layna siinayo oo magaca Soomaaliya ku baxaya lagu qabto wixii loo baahnaa, laga qabto meeshii loo baahnayd, laga ilaaliyo inuu duplication iyo overlap isku sameeyo, la gaarsiiyo meelaha fogfog, la dabagalo, qiimeyn iyo dabagal lagu sameeyo, waa mid ka mid ah mas'uuliyadaha wasaaradda qorsheynta iyo dowladda Puntland guud ahaan. Waa bilownay, isla xisaabtankaasaan bilownay, waxaana rajaynayaa in wax fiicanna ka qabsoomeen, systemna aan u dejinnay dhammaan waxyaabaha Puntland laga fulinayo inay waafaqaan qorshaha horumarinta Puntland iyo mudnaanihiisa. Dhinaca kale, mashaariicda hadda waddanka ka socota haddaan warbixin idinka siiyo, tira ahaan waxay gaarayaan 193 mashruuc oo fulintoodu ka socoto deegaanada kala duwan oo Puntland. Lacagta ama dhaqaalaha ku baxayana uu dhan yahay 219 milyan oo dollar sanadka 2020-ka, hadduu Ilaahay idmo. Mashaariicdaas waxay isugu jiraan dabcan kuwo bili-aadanimo, humanitarian waxa la yidhaahdo, iyo kuwo development ah. Qaarkood waxaa wada hay'adaha caalamiga ah, qaarkood waxaa wada UN-ka, qaarkoodna waxaa wax fulisa dowladda. Kuwa annaga intii xukuumaddaana jirtay la taaban karo oo horumarinta dhaqaalaha ka qayb qaadanaya oon aan soo hoyeynay waxaa ka mid ah mashruuca World Bank uu bixinayo oo la yidhaahdo Biyoole, oo lacagtiisu ay gaarayso 13 milyan iyo bar, Oo laga inta badan biyaha iyo wax ka qaban doona waqtiga fog, ceelasha iyo waxaan la yiraahdo waraha. Waad la socotaan, waddankeena inta badan waxaa ka dhaca abaar. Awal 10kii sanaba mar bay ahaan jirtay, hadda waxay soo gaartay si ay u soo socotay labadii sanaba mar. Deedna roob badan baa da'a, waa ina dhaafaa. Dabcan awood aan biyaha togaan oo kale weli ku kaydina ma aynaan gaarin, laakiin bilowga hore in la sameeyo waro meelaha ugu muhiimsan oo istaraatiijiga ah, ilaa iyo 40 meelood ayuu mashruucaas samayn doonaa. Wuxuu wax ka qaban doonaa xanaanada xoolaha, wuxuu wax ka qaban doonaa xoolaha, beeraha, wuxuu wax ka qaban doonaa tayeynta dowladnimo iyo deegaankana waxbuu ka qaban doonaa. Waxaa jira mashruuc kale oo Midowga Yurub taageerayo, Soomaaliya oo dhan ka socda, annaguna hormuud aan ka nahay, oo aan ku guuleysanay in sida aan rabno loo dhisaan gareeyo, meesha aan rabno laga fuliyo, waxa aan rabnana uu noqdo. Agaasimayaal guud oo 10 wasaaradood ka socda ayaan uga dhignay guddi. Wasiirada qorsheynta dowladaha federaalka xubnaha ka ana way guddiga kasii sarreeya weeye. Waxaa 3dii bilood, 4tii bilood oo lasoo dhaafay socday in maaragtay wadahadal iyo consultation laga sameeyo. Waxaa hadda soo gaarnay heerkii loo gudbi lahaa deegaanada, degmooyinka laga fulin doono. Waxaan idinkugu bishaareynayaa in laga fulin doono mashruucan dhammaan yacni gobollada kala duwan ee dalka. Ugu yaraan gobol kasta degmo ka mid a ayuu qayb ka heli doonaa. Wuxuu asna taaban doonaa, hadduu Ilaahay idmo, horumarinta dhaqaalaha, khaasatan dhinaca shaqa abuurka. Wuxuu taaban doonaa dhinaca kalluumaysiga wax soo saarkiisa. Wuxuu taaban doonaa, insha Allahu tacaala, sectaro kala duwan. Waxaana go'aansan doona dalka iyo dowladda Puntland waxa lagu fulinayo. Mashaariicda kale oo aan dib usoo helnay waxaa ka mid ah mashruuc dhowr iyo toban milyan ah, 12 milyan ah oo African Development Bank bixinayo, oo isaguna sectaradaas inta badan wax ka qaban doona. Mashruuc kale oo beeraha iyo timirta gaar ahaan iyo wax ka qaban doona oo dowladda Talyaaniguna siisay, oo wasaaradda deegaanka iyo beeruhu fulinayso, oo $3 milyan ah. Mashaariicda developmentka waaweyn, kuwa kusoo jira pipeline-ka oo aan ilaa hadda donorada iyo deeqbixiyaasha isla wadna mee, kuwaasaa la taaban karo ugu waaweyn. Waxaad la socotaan dabcan, wasiirka howlaha guud baa ka hadli doona habeenka halkan uu yimaado, inaan dib ugu guuleysanay in la soo celiyo mashruucii xanimay wadada Gaalkacyo iyo isku xirta ee Garowe. Waxaan helnay oo mashruucan weli naloo xaqiijin, laakiin meel gabagaba ah maraya, wadada inta dhiman oo African Development Bank lacagteeda uu bixinayo, hadduu Ilaahay idmo, oo inta Bacaadweyn meesha la yidhaahdo Xarfo Gaalkacyo inta dhiman, hadduu Alla idmo. Waxaa socda oo dowladdu wadaa oo ka baxsan traditional donorska lacagihii laga heli jiray, lacago laga rajaynayo China iyo Imaaraadka, oo madaxweynuhu runtii aada isugu howlay, oo lagu dayactirayo wadada Gaalka ee Boosaaso. Faahfaahinteeda marka sidaan sheegay waxaan u dayn doonaa wasiirada, wasiirka saaxiibkay ah hadduu yimaado. Waana kula dardaarmaya, waana ku dhiirigelinayaa wasiirada kale inay cabsida iska daayaan oo meeshaan yimaadaan, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan gacanta lagu hayaa meel gabagaba aan dhanka haddaan mashaariicda uga gudbo, oo runtii caqabado waaweyn aan kala kulannay oo jira, oo dowladda federaalka qaabka ay hadda ula dhaqmayso donorada ay qayb ka tahay, donorka laftiisa thinkingkiisa iyo siduu u fikeraya ay qayb ka tahay. Waxaan isleeyahay waxaan weli ku dadaalaynaa oo aan siyaadinay u qareemidda in aan helno shareka iyo saamiga aan ku leenahay deeqaha caalamiga ah. Waxaa gacanta lagu hayaa, meel gabagaba ahna maraya, diyaarinta iyo dhisidda habka qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda, kaasoo la howlgelin doono bisha lixaad ee sanadkan. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid a inaysan micno weyn u sameynin system la dhisayo, laakiin systemkani waxaan aaminsannahay waddankeenna waxa ka socda, ama dowladdu ha wado ama cid kale ha wadee, lama ogaan karo, lamana qorsheyn karo, micnana ma yeelan karaan haddii aan system systematic way oo lagu cabira aan la helin. Waxaa World Bankiga naga taageeraya marka system dhammaystiran oo dowladda xafiisyadeeda kala duwan, madaxweynaha, baarlamaanka, shacabku intuba ay awood u yeelanayaan inay access gareeyaan oo fiiriyaan mashaariicda kala duwan ee socota iyo caqabadaha haysta iyo meesha ay marayaan. Waxaanan insha Allahu soo siyaadinaynaa inaan hay'adaha UN-ka oo saaxiibadeena oo xiriir wiican aan la leenahay iyo NGOs-kaba waxa ay qabanayaan dabagal iyo isla xisaabtan dhab ah oo aan ku ekayn wasiirka hadda meesha jooga iyo wasaaradda shaqada wada eh weligiisba socda inaan la sameyno, hadduu Alla idmo, taasoo ayagana caawin doonta, dadkay dadka reer Puntlandna caawin doonta.
Qiimeynta iyo dabagalku kuma eka hay-adaha keliya, wuxuu kow iyo focuska noo ah wasaaradaha shaqadooda iyo hay-adaha dowladda shaqada ay kala wadaan, ama dowlad hoose ha ahaato ama wasaarad dhexe ha ahaato, hadduu Ilaahay idmo, si aan dadkana ula wadaagno, madaxda sarena ula wadaagno, isla xisaabtankana loo xoojiyo, wixii khaldanna wax looga qabto, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ayadana si la dhammaystiray lana saxiixay lagana ansixiyey golaha wakiilada xeerka tirakoobka Puntland oo maanta yaala. Waxaa la soo saaray xogaha, buugga xogaha ee Puntland Facts and Figures oo si joogtaa sanadkii usoo bixi doona. Waxaa kor loo qaaday dakhliga wasaaraddu qaybta ay soo xareyso 50% oo inta badan ku wajahan dakhliga ka soo xarooda shaqaalaha canshuurtooda hay-adaha caalamiga laga qaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxqabadku waa badan yahay, laakiin inuu idinka badbata ma rabo, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u gudbayaa dhanka horumarinta, inaan wax yar ka idhaahda dhaqaalaha iyo xaaladiisu siday u eg tahay. Horumarinta dhaqaaluhu, sida aan sheegay, waa mid ka mid a mudnaanaha koowaad oo Puntland Development Plan iyo aragtidii madaxweynaha ee lagu soo ansixiyey golaha, waana aragtida madaxweynaha oo ah wadankan in economic transformation dhab ah uu ka dhaco 5 sano kadib markuu ka tegayo, hadduu Alla idmo, intii tabarteena. Si gaara waxaan xoogga saari doonaa saddex qaybood oo kala duwan: wax soo saarka oo ay ku jiraan kalluumaysiga, xoolaha, dabcan agricultureka, macdanta iyo wixii la mida; dhinaca infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha waxa la yidhaahdo, ha noqoto wadooyin la dayactirayo, kuwa cusub oo la dhisayo, dekadaha dhankaas ha noqoto; iyo dhinaca human skillka, shaqa abuurka, weliba khaasatan dhanka xirfadaha iyo microfinancega, ganacsiyada yaryar in dhalinyarada lala abuuro, bangiyada lagala shaqeeyo. Waxaasoo dhan bay awood saari doonaa. Haddaba waxaa muhiima marka inaan taabto xaaladda dhaqaalaha GDP-ga Puntland. Puntland aan ku xisaabtamayno maanta dhaqaalaheeda aynu ka hadlayno, estimatekeedu waxa weeye 2 billion, 1.98 billion, almost 2 billion waaye. Waxaa hadduu Alla kuusama ogol yahay dhaqaalaheena ugu badan uu weli ku tiirsan yahay xoolaha dhoofa. 70% waxa la yidhaahdo kasbashada lacagaha qalaad, doolarka, waxaan ku kasbanaa xoolaha aan dhoofino. Wax kaloo aan dhoofino oo adduunka aan geyno oo xoog badan oo la sheegi karo ma jirto. Waxaa soo raaci kara markay lacagaha qalaad noqoto remittance, lacagaha qalaad ee dibadda laga soo diro oo dadku eheladooda usoo diraan, oo gaarayo runtii 20% ka ah GDP-ga wadanka. GDP waa la wada garanayaa, waa dhaqaalaha guud ee wadanka. Waxaa jira wax la yidhahdo foreign direct investment oo wadamada caalamku muhiimiyad weyn u leh marka dhaqaalo wadan iyo horumarintiis laga hadlayo. Innaga Puntland ama Soomaaliya guud ahaan, foreign direct investment wax la yidhaahdo wuxuu dhaqaalaheena guud ka yahay 5.5%, halka haddaan tusaale isbarbar dhigno wadamada kaleeto sida Kenya iyo Ethiopia iyo 27% uu ka yahay. Bilcagsi, nasiib xumo waxaa doonteed ugu yeer, waxa la yidhaahdo official development assistancega ama kaalmada caalamiga ah, wadankeena Soomaaliya guud ahaan dhaqaalaheena wuxuu ka yahay 27%, halka wadamada kale intooda badan oo inala midka ah ama isku xaaladda aan ku jirno, Sub-Saharan Africa ku jira, uu ka yahay 7%. Domestic revenue wax la yidhaahdo, lacagaha dakhliga dowladdu ay ururiso, gudaha ka ururiso, dhaqaalaheena wuxuu ka yahay 2.6%, 2.6%, halka wadamada innaga aan isku levelka nahay ay ka yihiin 17 ilaa 19 inta udhexaysa, wadamada hormarayna uu ka yahay 35%, 34. Waxaa garan kartaa dowladda yani la rabo inay adeegyo bixiso, la rabo inay dhaqaalo ay hogaamiso, ay dhisaan garayso, awoodeeda dhaqaale meesha ay marayso. Dabcan dowladda dhaqaalaha soo gala wuxuu ka soo galaa waa canshuuraha. Waxaa soo raaca un haddii ay khayraad leedaho la soo baxdo oo dibadda u dhoofiso ay percentage ku leedahay, ama haddii ay dhulkeeda kirayso iyo meelaha muhiim ay kirayso. Inagu labadaa midna ma lihin, waa ogtihiin kale oo hadda khayraad badan aan dhoofino ma jiro. Kalluumaysigeeni weli awood umayna yeelin inaan dhoofino, xoolaha keliya ma ogiye, macdantii lama aynaan soo bixin, shidaal lama aynaan soo bixin. Taa waa laga dharagsan yahay. Private sectorka runtii wuxuu joogaa, waxaan isleeyahay hadduusan helin maalgashi caalami ah, wuxuu marayaa the peak, yani waxay qaban kareen awoodooda. Dabcan caqabadaha waan ka hadli doonaa.
Wuxuuna qayb ka qaataa shaqa abuurka guud, oo waxa ugu badan oo hadda maanta shaqa abuurka sameeya waa ganacsatada iyo ganacsiga weeye. Unemployment rateka Puntland wuxuu marayaa 70%. Sidaasay u egtahay xaaladda dhaqaalaha Puntland. Sidaasoo ay tahay baynu Soomaaliya ugu fiicannahay. Sidaasoo ay tahay baa haddii tillaabooyin isku duuban la wada qaado ama hiigsiga iyo himilada dowladdu hirgalo, aan aaminsannahay in wax la taaban karo laga qaban karo hadduu Alla idmo. Caqabadaha ugu dambeyntii, caqabadaha dhaqaalaha haysta waxaan kusoo koobi lahaa sidaan soo socota: mashaariic horumarineed oo mug leh oo aan waddanka ka jirin, taasoo keentay ku tiirsanaanshaha aada in loogu tiirsanaado deeqaha dibadda. Sababta weynna waxaa weeye, sida aan sheegay, adduunka waxaan la soconnaa horumarka la iskuma siiyo bilaash, macaawinana la iskuma siiyo. Inta badan horumarku wuxuu taabtaa un arrimaha bili-aadanimada iyo xaalad soo kabasho iyo in wax lagugu caawiyo. Laakiin horumarka haddaad weliba ka hadlaysid mega projects, ama power ha noqoto ama infrastructure ha noqoto, waa in dhaqaalahaaga iyo wax soo saarkaaga saving waa wax la yidhahdo, waa in savingkaaga wadan ahaan aad saving leedahay marka oo aad horumarka kaga shaqaysid. Marka sidaas darteed mashaariicda horumarinta innagoo aynu u naqaano intooda badan waaba mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada iyo mashruuc wadda yar la dayactiraya iyo wax la mida. Sababtuna waxaa weeye waddanka aan joogno iyo xaaladdii aan idiin sawiray iyo waxa aan isla ognahay oo dhan. Dakhliga dowladda oo yar oo aan saabaxayn qoonda mugle in horumarinta loo leexiyo. Wax soo saarka sidaan loo soconno yar iyo ku tiirsanaanta maciishada dibadda laga soo celiyo. Wax soo saarkeenna waa ogtihiin, xoolihii dhibaatay la kulmayaan, dhoofintoodii dhib baa inaga haysata. Suuqyada caalamka waxaa la yidhi waa xanuunsan yihiin. Ayaga laftooda si loo kobcin lahaa, fikrado waaweyn oo lala yimid iyo paradigm shift, weli noloshii aynu naqaanay ee reer miyiga ee reer guuraaga xoolaha lagu dhaqan jiray oo markuu roob da'o barwaaqoobi jireen, naq iyo cawska laga daba guuri jiray baynu ku jirnaa. Ma dhicin in maaragtay biyihii la sameeyo biyo maaragtay sustainable ah oo noloshaas la wareejiyo oo xoolihii iyo waxa la yidhaha zero grazing oo waddamadan kale ay sameeyaan weli ma aynaan gaarin, awood ma aynaan yeelan. Kalluumaysigii waa ogtihiin, caqabadaha ugu waaweyn oo haysta waxaa ka mid ah dhankii suuqgeynta, suuq uma hayno. Dowladda burburkii nasiib darro Soomaaliya ku dhacay baa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah inaan yacni energy-ga loo baahan yahay haddii kalluun la dhoofinayo, qaboojinta iyo yacni korontada iyo wuxuu u baahan yahay inaan is jirin. Waxaa qayb ka ah xirfadda kalluumaysiga cid barataaba inay Puntland ku yartahay. Waxaa qayb ka ah infrastructure-kii aynu u baahnayn oo aynu ama kula soo bixi lahayn ama loogu tegi lahaa xeebta inuu yaryahay. Waxaa qayb ka ah inay waddanka ka jiraan illegal fishing wax la yidhaahdo, oo maxaa la af Soomaali waxay ku noqonaysaa in si sharci darro ah looga kalluumaysto badaheenna, qashimada lagu shubo, bahalkii lagu shubo, aan la bad dhowrin. Waxaa qayb ka ah maqnaanshaha guud ee dowladnimo xoog badan oo taaba qaada Soomaaliya oo dhan. Wax soo saarkeenu dhinac kasta saas uga yaryahay. Dhibaatooyinka dhaqaalaha haystay ka mid tahay korontada ama energy-ga oo nagu yar baa qayb ka ah. Dhaqaale iyo warshado iyo waxaynu ka hadlayno oo dhan waa ognahay. Waxaa saldhig u ah oo yani door weyn ka ciyaara awooddaada koronto oo aad haysatid, ayada oo yar darteed iyo qiimaha kanaan haysano xataa wadamo magaalooyin ku jira oo aada u sarreeya. Caqabadaha jira bay ka mid tahay. Foreign direct investmentiga ama maalgashiga shisheeye oo yar, sababo la xiriira xasiloonida siyaasadeed ee dalka, tan amni, tan dhaqaale, tan sharciyadeed intuba, oo inagu aad ogtihiin oo inaan dadaal weyn gelinay Puntland in aan wejigaa bedelno, nalaga aaminsan yahay. Shirkii maalgashiga oo la qabtay, shuruucda la soo saaray, uqareemista la sameeyey, aragtidii madaxweynaha oo yacni Imaaraadka markiiba ay ogolaadeen inay yacni inta dhowr mashruuc oo muhiima nagala shaqeeyaan, waxaasoo dhan inkastoo aan ku guuleysanay, laakiin si guud marka loo hadlo caqabadda jirta waxa weeye maalgashaduhu inaad ku qancisid inuu ku maalgashado waxa ugu dhib badan oo la sameeyo wey. Wuxuu fiirinayaa amniga waddankaa ka jira in la isku halayn karo. Waxaa la eegayaa siyaasaddu inay xasiloon tahay, iyadoo la eegayo powerka si la isugu wareejiyo. Waxaa la eegayaa xeerarka qabanaya haddii xoolihiisu dhumaan, maxkamadaha, nidaamka saraynta sharcigu sida uu yahay. Waxaa la eegayaa investment lawska meesha ka jira iyo sida loo dabaqo. Waxaa la eegayaa purchasing powerka dadkaasi ay leeyihiin. Waxaa la eegayaa laborka, shaqaalaha iyo xirfadoo ay leeyihiin oo ku aadan dhankaas. Waxaasoo dhan inay nagu yaryihiin dartood baa keentay in maaragtay maalgashiga caalamiga uu aada u yaryahay. Maqnaanshaha lacag Soomaaliga iyo isticmaalka doolarka oo inta badan aan la noodgarayn wuxuu qayb weyn ka yahay caqabadaha haysta baalkii. Waana run dee innaga Lacag ma daabacno oo de state bayna, waana caqabadda ugu weyn oo state maamul uu wajihi karo. Monetary policyna ma samayn karno. Lacagte hore oo sanadadii hore lasoo saari jirayna meesha waa ka baxday. Waa aad bay u adag tahay marka dowlad aan dejin karin monetary policy. Shaqadeennana maa, dowladda federaalka iskale. In markaad inflationkii iyo suuqa iyo sicirkii sii controlshay aad buu adagyahay. Lacagta qalaad ee adduunka si isu bedbedelaysana saameyntaasay kugu leedahay. Marka kalsoonida iyo fadhiga dhaqaalahaaga saameyn weyn ayuu ku leeyahay oo negative ah. Kaabayaasha dhaqaalaha oo aan ku filnayn filashada kobaca dhaqaalaha, waa ogtihiin dekadeenna baa tusaale ahaan, inkastoo dadaal lagu jiro, ma ay leh container handling service. Wadooyinkii dayactirkan hadda aan ku wadna meehe ee dayactiro hore oo badan ma jiraan. Roobabka da'ay baa sii burburinaya. 30 sano ay jireen oo aan la dayactirin roobka, yani wadooyinkana gacan ku hayn bay u baahan yihiin. Kaabayaasha kale oo aeroboorada qaarkood inkastoo aan ku guuleysanay, qaarkii kaleetana aan ku daba joogno, weli kuma filna. Xirfadaha waa yar yihiin dhallinyarteenna iyo aqoon-yahankeenna. Waxaynu inta badan baranaa oo dabcan la wada ogyahay xirfadaha, maadooyin iyo courses arts ah oo loogu talagalay loona diyaariyey in looga shaqeeyo xafiisyo dowladeed iyo kuwa hay'adeed iyo kuwa sare. Cid barata ama bixisa, hadday dhanka jaamacadda iyo bixintii ay noqotona, way yar tahay xirfado laysku hadlayn karo. Hadday dhanka danaynta noqotona, weliba reer Puntland waa lagu dacayadeeyaayo. Waxaa la yidhaahdaa kulligeen waxaan rabnaa inaan white collar job, shaqooyinka, haddii la yidhaahdo fuundinimada, haddii la yidhaahdo ii sheeg cunto karinta, noocaa doontid oo carpenterka, waxaasoo dhan cid ka shaqaysa, kalluumaysiga, barashada xoolaha laftooda, wixii xirfad u baahan oo dhan cid baranaysa, cid aadaysa ma jirto. Marka waa dhib la xiriira xataa attitude-ka iyo thinkingka bulshada, society-ga, oo kolle anu malaynayo aniga aragti ahaan inay waqti dheer qaadanaysa in la bedelo, waxna la iska weydiiyo. Ugu dambeyntii, caqabadda ugu weyn oo jirta waxa weye dowladdii dhexe oo waxaan centerka u ahayd oo waxaan wax ka qaban lahayd, oo hadday noqon lahayd investmentigii aan ka hadlaynay, shuruucda diyaarintoodii, gacansiintii, aidka laftiisa, kaalmada oo yacni meeshay gacan ka geysan lahayd curyaamin iyo siyaasadayn intii yaraydu hadda jirtay ku haysa. Aidka oo kale haddaan tusaale gaara usoo qaato, aidka waxaan ka wadaa mucaawinada caalamku inuu siiyo, in aad baa loo siyaasadeeyey. Puntlandna si gaara loogu target gareeyey, maamul goboleedada kaleetana sidoo kale waa lagu target gareeyey oo ay ku jirto kulligood ay ka mid yihiin, waana la siyaasadeeyey. Waxaan idiin sheegi karaa tusaale ahaan $2 bilyan baa la yidhi sanadkii 2019 waa soo gashay oo mucaawino ah dalka. Annaga meel ay martay inta badan in yar baan ka ognahay. FGS waxa la yidhahdaa dowladda federaalka oo meel ay ka, yacni Xamar gooni baa loo xisaabiyaa, Banaadir, maamulada kalena gooni baa loo xisaabiyaa. FGS keliya intooda kale ka badan mid mid marka loo taago. Marka lacagta xaggee ku baxaysaa, xaggee aadaysaa? Ma waxaa loogu talagalay in shakhsiyaad iyo ay maaragtay ku takrifalaan, mise waxaa loogu talagalay dad masaakiin oo burburay oo 30 sano soconaya wax lagu qabto? Waa kow. Mid dhinaca qaab kale loo siyaasadeeyey waxa weeye waxaa lagu go'aaminayaa deequhu meeshay aadayaan iyo waxa lagu qabanayo. Xamar baa lagu go'aaminayaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha go'aaminaya. Okay, waxaa jira structures marka la akhriyo iyo sida u yaalaan aad u qurux badan oo participative ah oo loogu talagalay qaabka loo design gareeyey oo bulshada caalamka, international community iyo Soomaaliya iyo la isla wada gartay, si loogu talagalay uma shaqeeyaan. Faahfaahinteeda waxaan u maleynayaa waqti dheer bay u baahan tahay inaan faahfaahiyo, laakiin curyaaminta qayb bay ka tahay dowladda federaalka. Waxyaa heshiisyada dhanka sharciyadda, dhanka wax la soo saarka, inaan kalluumaysiga la soo baxno, inaan khayraadkeena la soo baxno. Haddiiba aan heshiis jirin, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay heshiis waxba ku ahayn, oo amnigii iyo siyaasaddii guud xataa aan weli laga wada fadhiisan, dabcan dee waxaa la yidhi markii reer guri heshiiye miyay ahayd baa markii ceelal iyo heshiisaa reer guri biyo cabaa, dee loomaba gudbi karaba waxyaabo wax ku ool ah oo dhaqaale iyo la xiriira. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yasmiin baa wax ku kabilaysa.
Oh, ha, Yasmiin. Yasmiin ayaan u yeerayaa oo 5 daqiiqo kabi doonta dhanka, waxay faahfaahin ka bixin doonta sidaan sheegay Puntland Development Planka iyo ahmiyadiisa.